Maxamed Maxamuud Xayd.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah Ambasador Dhabanacad ee Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta badan ee Golaha Shacabka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah Ambasador Dhabanacad ee Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh ee Golaha Shacabka, guddiga doorashada, saxaafadda, howlwadeennada ciidanka amniga iyo dhammaan marti sharafta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waa golaha matala dhammaan ummadda Soomaaliyeed sida ku xusan qodobka 56aad dastuurka ku-meel gaarka ah. Golahani waa ubuucda iyo lafdhabarka dowladnimada iyo midnimada Soomaaliya. Waa golo ka turjuma dimuqraadiyadda, jihaynta siyaasadda Soomaaliya. Waxaan uga hambalyeynayaa xildhibaanada ka mid noqday golaha ee matalaya ummadda Soomaaliyeed. Golaha wuxuu u baahan yahay guddoon leh aragti midaysan, hufnaan, waayo aragnimo, aqoon, dulqaad iyo xasilooni siyaasadeed, kana shaqeeya danaha golaha iyo horumarinta xildhibaanada. Sababaha aan u mudnahay in aan qabto xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacbiga. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, anigoo in badan ka mid ahaa baarlamaanka sagaalaad, 10aad iyo 11aad, goobjoogna ka ahaa caqabadihii badnaa ee wajahayay xildhibaanada Golaha Shacbiga, khibradna u leh xalinta dhibaatooyinka iyo qabsada dhibaatooyinka qabsada xildhibaanada cusub iyo kuwa soo noqdayba. Anigoo sameeyey cilmiga baarista bulshada, anigoo waayo arag iyo khibrad dheer u leh diblomaasiyadda, maamulka iyo hoggaanka dowladnimo, lana soo shaqeeyey hay'adaha dowladda. Waxaan ka mid ahaa diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya 2000 ilaa 2014, taasoo aan ku soo biiray baarlamaanka 2014 markii Allah u naxariistay aabbahay la dilay, xildhibaan mudane Maxamed Maxamuud Xeyd, asagoo gudanaya howlihiisa dastuuriga una soo socda shaqadiisa, ayna maalin Ramadaan ahayd. Waxaan ka mid ahay guddi, waxaan ka soo mid noqday guddiga difaaca Golaha Shacbiga baarlamaankii sagaalaad. Waxaan ka mid noqday guddiga difaaca baarlamaankii 10aad labadii sane ugu horreeyey, 17 ilaa 19. Waxaa la ii doortay inaan ka mid noqdo guddiga dastuurka ee baarlamaanka 2019 ilaa 2022, xubin firfircoon oo ka mid ah guddiga baarlamaanka caalamiga ah, anigoo ka mid noqday guddiga baarlamaanka adduunka qeybtiisa fulinta. Waxaan madax ka noqday guddiga saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya iyo Qatar, Somali Qatar Parliament Friendship, lana soo shaqeeyey hay'ado kala duwan oo caalami ah. Anigoo aqoon durugsan u leh Arrimaha maamulka iyo horumarinta oo anigoo ka haysta shahaadada UPeace ee jaamacadda UN-ka, kulliyadda master degreena ka qaatay Peace, Governance and Development, af Soomaali markii loo bedelo noqonaysa nabadda, maamulka iyo horumarinta. Anigoo aqoon fiican u leh dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, xeerarka Soomaaliya iyo xeerarka kale ee caalamiga ah. Anigoo xubin ka ahaa guddiga dastuurka, dib u eegista dastuurka. Anigoo muddo dheer ku soo jiray arrimaha siyaasadda Soomaaliya, kana soo qayb galay xal u helidda ismaandhaafka siyaasadeed ee dib u heshiisiinta Soomaaliya, kana qayb mid ahaa guddigii shirkii Carte ee noqday waddadii Soomaaliya ay dowladnimadeeda ku bilowda. Waxaan xiriir dhow la leeyahay baarlamaanada caalamiga oo aan xubin ka ahay muddo ka badan 6 sannadood hay'adda caalamiga ah ee ku howlan arrimaha Soomaaliya, kuwaas oo aan taageero mug leh uga heli karno sidii aan u kobcin lahaa xiriirkooda iyo xiriirka baarlamaanka 11aad, iyo weliba sida looga horumarin lahaa heer kasta heerka ay goluhu joogo, gaar ahaan xildhibaanada iyo howlwadeennada baarlamaanka, anigoo la kaashanaya guddoonka golaha shacabka. Anigoo xog ogaal u ah xaaladaha siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya oo baarlamaanka 10aad uusan qaadan door laga rabay. Anigoo og khilaafka dhex maray golaha shacabka iyo aqalka sare, kaasoo sababay in shaqadii baarlamaanku hakad galay, taasoo caqabad ku noqotay dhammaystirka dastuurka iyo wada shaqaynta labada looga baahnaa labada aqal. Waxaan abuurayaa jawi ku salaysan kalsooni, isfaham, dastuurka kumeelgaarka ah, la tashi aan la yeelan doono xildhibaanada iyo iyadoo la aasaasayo guddiga adeega baarlamaanka oo muhiim u ah shaqada isku xirka iyo adkeynta haybadda xildhibaanka. Anigoo aaminsan la tashi ku dhisan washaawirhum fil amr. Waxaan aaminsanahay in mar kasta ay muhiim tahay la tashiga dhammaan xildhibaanada guddoonka si loo helo gole la wada leeyahay. Anigoo ah shaqsi si guul leh uga soo baxay dhammaan shaqooyinkii aan soo qabtay iyo kuwa aan hadda hayaba ee ku aadan siyaasadda iyo arrimaha diblomaasiyadda, weligayna aan laygu eedayn ama laygu xaman eex, musuq maasuq, qabyaalad iyo karti darro. Haddaba arrimahaas ayaa aaminsana in aan ahay qofka ugu habboon ee ka soo dhalaali kara xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, magac iyo sharaf weynna uga soo hoyn kara golayaasha caalamka iyo shacabka. Haddaba anigoo ka duulaya dastuurka kumeelgaarka ah iyo xeer hoosaadka golaha shacabka oo si cad u sheegaya howlaha guddoonka golaha shacabka, waxaan go'aansaday in aan u tartamo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, anigoo aqoon iyo khibrad badan u leh. Sidaa awgeed waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa barnaamijkayga waxqabad haddii Eebba idmo. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, habka aan rabo in aan u guto xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad anigoo ku shaqaynaya dastuurka kumeelgaarka ah dowladda federaalka Soomaaliya, xeer hoosaadka golaha shacabka, si dhowna ula shaqaynaya guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka, waxaan muhiimad siinayaa arrimaha soo socda. 1, ilaalinta dastuurka iyo sareynta sharciga. Waxa aan ilaalinayaa dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay u baahan tahay sareynta iyo talinta Sharciga. Waxaan si gaar ah idinkaga ballanqaadayaa inaan baarlamaanku ka shaqeeyo arrimaha si loo helo xeerar ka turjumaya danaha dadka iyo deegaanka Soomaaliya oo waafaqsan dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya. Mideynta Golaha Shacabka. Anigoo ka kaashanaya guddoonka golaha, waxaan ka shaqaynayaa in xildhibaanada golaha ay shaqadooda u gutaan si dhammaystiran oo hufan oo la isku wada raacsan yahay, ayadoo laga fogaanayo dhibaatooyinka khilaafaadka iyo kooxaysiga. 3, ilaalinta xasaanadda xildhibaanada. Waxaa lagama maarmaan ah in la adkeeyo xasaanadda xildhibaanada, anigoo ka shaqaynaya insha Allah in la dejiyo xeerka xasaanadda xildhibaanada, kaasoo si buuxda u siinaya xasaanadda dhammaystiran dhammaan xildhibaanada si aysan u soo noqon tacaddiga xasaanadda xildhibaanada si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah iyo xeer hoosaadka Golaha Shacbiga. 4, dhismaha guddiga adeega golaha baarlamaanka. Waxaan ka shaqaynaynaa in si deg deg ah loo dhiso guddiga adeega baarlamaanka, anigoo la kaashanaya guddoonka Golaha Shacabka, guddoonka Aqalka Sare iyo xildhibaanada labada aqal. Guddigan oo muhiim u ah madax bannaanida baarlamaanka iyo daryeelka xildhibaanada iyo xuquuqdooda asaasiga ah. Nambar 5, isku xirka xildhibaanada iyo deegaan doorashadooda. Waxaan diyaarinaynaa xafiis uu xildhibaanka kasta uga shaqayn karo deegaan doorashadiisa oo leh howlwadeenno iyo khubaro, maadaama shaqada xildhibaanku ay tahay sida ku xusan qodobka 61aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka, matalaad deegaan doorasho, xeer dejiye, la xisaabtan xukuumadda. Waxaan sidoo kale ku darayaa miisaaniyadda dowladda miisaaniyad u gaar ah ee loogu talagalo horumarinta deegaan doorashada, Constituency Development Fund CDF, si loogu sahlo in xildhibaan kasta uu booqan karo deegaan doorashadiisa ayadoo uu warbixin u soo gudbinayo Golaha Shacbiga. La xisaabtanka xukuumadda. Nambar 6, waxaan xoojinayaa la xisaabtanka joogto ahaan xukuumadda ayadoo laga hortegayo isku milinka hay'adda sharci dejinta iyo fulinta. 7, dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Howlaha waaweyn ee hor yaalla baarlamaanka 11aad waxaa kow ka ah dhammaystirka dib u eegista dastuurka oo la rabay in la dhammeeyo baarlamaankii sagaalaad sidoo waafaqsan qodobada 132, 133, 134. Haddaanan la helin dhammaystirka wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo aanan la guntin arrintaas, dhammaystirka dastuurka wuxuu ahaan doonaa caqabad taagan. Waxaan ka shaqaynayaa in baarlamaanka 11aad uu ku guuleysto dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo xog ogaal u ahay halka uu marayo iyo caqabadaha hortaagan. 8, isku xirka Baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanada caalamka. Anigoo kaashanaya xiriirkayga aan la leeyahay baarlamaanada caalamka,
Waqtiga waa kaa dhamaaday, xildhibaan. Soo gaabi.
anigoo kaashanaya xiriirka aan la leeyahay baarlamaanada, waxaan ka shaqaynayaa abuurayaa saaxiibtinimo ah baarlamaanka iyo baarlamaanada adduunka si ay u heli karno horumarinta iyo kor u qaadida tayada xildhibaanada iyo howlwadeennada baarlamaanka. Mudane Ali Marweyn, gunaanadkii, mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh iyo marwooyinka, waxaan si sharaf iyo xushmad leh Idinka codsanayaa inaad codkiina igu aamintaan oo aan idiin dhowro ammaanada aad ii dhiibataan oo ugu adeego danaha golaha xildhibaanada iyo danta guud ee qaranka. Xildhibaanada sharafta leh, haddii aad igu aamintaan codkiina, waxaan noqon doonaa mid idin nugul, idin dhegaysta, idinka warqaba wakhti walba iyo meel walba. Waxaan jeclahay inaan ku soo khatimo. Waa kuma Xildhibaan Siciid Maxamed Maxamuud Xeyd? Xildhibaan Siciid Maxamed Maxamuud Xeyd wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho 21-kii January 1970-kii. Waa mudane ka soo jeedo famil siyaasad iyo ciidanba ka soo jeeda, kusoo soo biiray baarlamaankan 2014-kii, 16-kii sane ugu dambeeyena ahaa xubin diblomaasi. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa haddana.